It in your fingers like this, and poof, everything was gone. Your whole face changed. All the age was gone. This is exactly what we're talking to you about.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaashay. Waxaan idin sheegayaa product cusub oo aan keenay, aan casuunay nin Lou Zant la yiraahdo oo muxuu ahaa aad iyo aad iyo aad caan u ah, oo haddaan wada, I think inaan wada naqaano Calvin Klein, ninkii sameeyey actually ee geeyey from caadi nin ah ilaa iyo heerku hadda joogo.
Sababtoo ah Fosiyo waa gabar Soomaaliyeed. Productigan waxay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed inay ugu samayso explain, maadaama ay iyadu lug ku leedahay. Waxaan filayaa inayba tiri aniga ayaa isticmaalay oo dareemay quruxda aan leeyahay. Marka maadaama ay Fosiyo isticmaashay, waxaan filayaa inay gabdhaha kale ama wiilasha kale ee doonaya inay isqurxiyaan, maadaama lagu jiro sanadihii quruxda, sanadihii technologyga, dhinac walba maanta waxa weeye tartan dheeri ayaa lagu jiraa. Yaa la idinka dheereen, la soo xiriira Fosiyo. Waxay kaloo leeyihiin events ama show ay kusoo bandhigi doonaan qalabkooda ama productigooda. Waxaana imaan doona ninkii waxaan soo create gareeyey ama soo bilaabay, wuxuuna ka hadli doonaa meeshan. Marka ciddii doonaysa inay ka faa'iidaysato, fadlan la soo xiriira Fosiyo.
I want you to come down to Chiang Mai Thai on Thursday at 11 to 1, or on Friday 11 to 1, and Safari here at 3010 4th Avenue South in Minneapolis. I got a good friend of mine. His name is Lou Zant. I want you to go Google this online. Lou Zant, Louzant. This is the guy that took Calvin Klein from 0 to $425 million in the first year. This is the guy that took Britannia Jeans from 0 to $900 million in the first couple of years. This is the guy that's bringing this type of business to Somalia. This is the future in terms of business. He's bringing this opportunity, and he's looking to help to brand or create branding consultants in his community. This is going to be the newest, the most technologically advanced, the sexiest, the most fun, and the most quick-growing business that there is anywhere in the face of this planet. And first, he's bringing it to the Somali community. Don't miss it. Come to Calhoun Square at Chiang Mai Thai on the first floor, or come here to Safari. Call for more details. You can call 612-702-2431, 612-876-2006. Come down and listen to what Mr. Lou Zant has to say. Come and learn how to be a branding consultant, because we're launching this company here in Minnesota after it's already been in California for 5 couple of years, working with dermatologists, estheticians, cosmetologists, and right now we're bringing that same
Marka ninkaasaan u wacnay, waxaan dhahnay kaale ilaa ilaa nala arag Soomaalida. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Minnesota inaan tago, inaan meelaha waaweyn kala tago. Marka because Soomaali ma ogeyn inuu community ay weyn leedahay. Marka waxaan dhahnay ilaa ilaa kaalay. Baan ku dhahay Soomaalida meeshaan joogta waxaan nahay very strong. Waxay leeyihiin, waxaan leenahay dhakhtaraa nugu jira, lawyeraa nugu jira, waxaa nugu jira business ownero, kulligeen wax kasta oo aad name gareyso waan leenahay. Marka waxaan dhahnay laazim imaa. Marka waxaan ku qabanaynaa Safari habeenka haddii Ilaahay idmo Jimcaha soo socda 29ka ay tahay bishu March 29ka. Maalintiina waxaan sameynaynaa Khamiista 28ka iyo Jimcaha 28 29kaba. Thai Mai Tai waxaan ku leenahay lunch with Lou baan dhahnay. Marka imaada, qofka waxa weeye very serious ka raba inuu serious money sameeyo, serious lacag sameeyo, very serious business raba inuu sameeyo, maalintaas halkaas u imaan karaa. Kaalay nala arka. Waxaan jeclaaday wixii aan jeclaaday aan arkay inay caawiyaan, ay help gareeyaan, inaan walaalahayna u sheego. Tan waxaan u isticmaalay indhaha hoostooda madmadoogay bi'isaa. Tan wejiga waa daily baa la isticmaalaa. Waana isticmaalay muxuu ahaa treatmentka stamin wax la dhaho, because waxaan dhahay intaan cid kale u sheegin waa inaan horta anigu isku fiiriyo inaan ka helay inay anfacayso in kaleeto. Way anfacday, waan jeclaaday. I love my skin, aad iyo aad baan u jeclaaday. Every morning waan isfiiriyaa, every second of it waan isfiiriyaa. Marka waxaan jeclaaday walaalahayga Soomaalida inaa imaatiin, aragtiin new opportunity oo aan dadka kale intayna arkin. I love ina aragtiin. Marka welcome, nala baashaala, noo imaada.
Maxay ahayd, aad ayaan ugu faraxsanahay Soomaalida communityga joogta, maxay ahayd, Minnesota inay opportunitygan ay yimaadaan oo ka qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay arkaan bal horta waxa ay tahay. 2 maalmood waaye, waa Khamiista iyo Jimcada soo socota, Khamiista iyo Jimcada soo socota. Marka laba waqti oo kala duwan ayay baxaysaa. Maalinta Khamiista waxay baxaysaa 11 to 1, maalinta Fridaydana sidoo kaleeto. Laakiin muhiimadda waxa waaye in la fahmo barnaamijkan. Hadda waa idin sharxi karaa, laakiin maxay ahayd, waa barnaamij aad u baaxad weyn.
Ninka soo alifana magaciisa waad, maxay ahayd, Google garayn kartaan. Waxaa la yidhaahdaa Lou Zant. Haddaan idin spell garay, waa Louzant. Waa last namekiisa Zant waaye, Lou Zant ayaa la yidhaahdaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinla share gareeyo kulankan dhici doona Khamiista bishan March 29-keeda oo goobta kan Safari ka dhici doona. Ayaa waxaa lagala kulmayaa nin businessman ah oo businesskan Maraykan magac dheer iyo taariikh ku leh, magaciisana la yihahdo Lou Zant, oo hadda ka hor kambaniyo badan ka abuuray waddankan oo corporation waaweyn oo $100 million ay gaarsiisan yihiin qaarkood. Ayaa waxa uu isaga iyo product cusub uu promote gareynayo ayay waxay launch gareynayaan inay Minnesota. Waxay door bideen inay ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaataan kulanka isaga oo dhici doona bisha 29-keeda. Wuxuu ka kooban yahay laba arrimood ama ajendahaysa ama goalkiisu yahay laba arrimood. Ta koowaad, inay dadka businesska kula kulmaa Minnesota ku nool, hadday noqon lahayd arrintan iyo hadday noqon lahayd arrin kale oo ka duwanba, in uu uga sheekeeyo businesska iyo sida wax u dhacaan iyo sida Maraykan business ku shaqeeyo. Talabaadna wuxuu uga sheekeyn doonaa productigan cusub si loo launch gareyn lahaa. Sidaa awgeed wuxuu rajeynayaa inuu partnership ka helo communityga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota.
Maxay ahayd, labada maalmood, March 28 iyo March 29ka, insha Allah ha moogaanina. Barnaamij aad u qiimo badan waaye, kasoo qayb gala. Business opportunity qofkii u baahan oo raba inuu noloshiisa the next level uu geeyo oo kaleeto, maxay ahayd, aad ayay
Why is this important to you? He has decided, Mr. Lou Zant, that has launched these companies, to come here to Minnesota in the Somali community and launch his new product with stem cell growth factor technology. This product is able to help you to rejuvenate your skin. There's a product for eyelashes, there's a product for hair, and there's also a product for ladies special at Sirta Haweenka. And so as a result, I want you to come down on Thursday, March 28th at 11 to 1.
Walaalayaal, waxaynu idiin sheegaynaa laba walxood oo ka mid ah ayaynu u ballan qaadaynaa dadka Soomaalida inay ka faa'iideystaan, qaas ahaan hablaha quruxdooda iyo wejigooda iyo indhahooda, waxyaabaha ay isku qurxiyaan ama markii la marsado kuu sheegayo waxyaabaha da'da yare ama loo yaqaano age, da'da waxyaaba yar. Aniga waa marsaday, wejigeyga waa ka garanaysin, oday duq baan ahay, laakiin hadda caawa dhalinyaraan ahay. Yah, bal productigan ila fiiri, wejigiina marsada, ogaada.
Run ahaantii aniga ahaan markaan sheekadan aan fiiriyey, waxaan idhi ma waa arrin wacan oo fiican in laga qayb galo. Maalintaas iyada ah fadlan nagala soo qayb gal kulankaas oo ka kooban casho, munaaqashaad ama discussion iyo product demonstration oo lastusi doono waxay tahay qalabkan la gadi doono hadduu Ebraal ka noqdo. Sidaa awgeed, anigoo mar kale ku hadlay bahda Safari iyo dhammaan dadweynaha reer Minneapolis, waxaan odhan lahaa nagala soo qayb gala xafladan. Aan fiirino, maybe opportunity fiican in ummadda ugu jiro. Waana salaamantihiin. Ta kale aan idiin sheegi lahaan waxa waaye, sidaa ogtihiin, Safari oo ah goobta Soomaaliyeed ee Minneapolis maalin walba xafladahan ku qabanno. Waxaan idin diyaar lanahay haddaa xaflad qabanaysaan businessa, haddaa mid qabanaysaan communitya, haddaa mid qabanaysaan ku salaysan cibaado iyo xasanaad, waxaan diyaar idin lahay inaan xaggan idinku soo dhaweyno. Waa goobtiinii. Annagu shaqada iyadu waa shaqa ina idin shaqeynaa. Nagala soo qaybgala. Waxaan idin leeyahay salaamantiin dhammaantiin, iyo hadduu Abrahalka noqdo maalinta Khamiista bisha 29-keed haynoo ahaato maalin wanaagsan.